Musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya 2020-2021 Mudane Cabdiweli Cabdulaahi Xaashi Sayid ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Yabardiga oo ka mid ah beelaha Xawaadle, kaa oo kursiga deegaan doorashadiisu uu yahay Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Musharax xildhibaan Cabdiweli Cabdulaahi Xaashi Sayid ayaa wejigii koowaad ee kulanka waxa uu qada sharaf la qaatay dhalinyarada, aqoon-yahanada, haweenka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ee beelweynta Yabardige, waxa uuna ka xog wareystay hadba baahiyaha ay qabaan. Qada sharaf iyo is-xog wareysi dheer kadib, waxaa munaasabadda soo dhoweynta musharax xildhibaan Cabdiweli Cabdulaahi ugu horeyn ka hadlay aqoon-yahano, odayaal, dhalinyaro iyo haween. Waxa ayna sheegeen in musharaxa codkooda ay siinayaan, iyaga oo ka dalbaday beelaha kale ee Yabardige in iyana codkooda ay siiyaan musharax Cabdi Cabdilaahi Xaashi Sayid.
Cabdulaahi Xaashi Seed musharaxnimadiisa uu maaragtay usoo bandhigay beesha uu kasoo horjeedo, uuna ka codsaday soo dhoweyn iyo qadarin iyo bogaadin aan u samaynayno ayaan maanta xafladan ugu soo qayb galnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, annaga hadda waa ninkii noogu horreeyey teramkan cusub 2020-21 beeshii hor yimid ee ka codsaday in ay ugu duceeyaan kursigaas maaragtay la rajeynaya haddii Ilaahay idmo doorashadiisa goordhow inay dhacdo.
Dhammaan dhalinyarada beesha halkan kasoo qayb gashay xafladan oo noo qabtay walaalkeen Cabdiyare Cabdi Xaashi, runtii waa xildhibaankii ugu horreeyey ee sheegto inuu xildhibaannimada beesha kursiga Yabardiga uu tartamo. Runtii waa qofkii noogu horreeya noo imaado, runtii welibana si gaara dhalinyarada uga codsado maaragtay in ay taageeraan. Horta aada ugu mahadsan yahay inuu maanta dadkiisa u imaado kursigana maaragtay dadkan uu ka dhexeeya iyo inta maqan. Runtii waa arrin maaragtay quruxdeeda leh. Waxaa laga yaabaa dad kaloo badan oo beesha inay ayagana ay u baahan yihiin kursigan. Runtii cid kastoo imaado halkan waa soo dhaweyn doonaa, maadaama uu yahay shaqsigii ugu horreeyey, weliba nin si gooni oo dhalinyarada ula kulmay oo dhalinyarada ula hadlay kana codsada. Runtii waxaan rabnaa inaan garab ku siino, aan ku taageerno musharaxnimadiisa. Waa walaal xaq u leh kursiga inuu qabto. Runtii kolley waxqabadkiisa iyo waxyaaluhu uu qaban doono iyo shaqada hor taallo oo beeshaan uga baahan tahayna kursiga ilaan qabiil uu ku matali doonaa. Runtii waa soo dhaweyneynaa insha Allah, waan arki doonaa wixii uu la imaado. Soo dhawaaw Beledweyne, ku soo dhawaaw, nasiibkaadana waa qaadi doontaa. Runtii annaga haddaan nahay dhalinyaradana garab aan ku siin doonaa. Bilahi tawfiiq.
Bismillah, waa idin salaama dhammaantiin. Waxaan maanta halkan isugu imaanay inaan ku taageerno walaalkeen Cabdulaahi Xaashi, Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed. Waxaan leenahay walaal, waxaad samaysaa arrin fiican. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, walaal, hore u soco, garabkaada ayaan taaganahay. Anagoo ku hadlayna, anagoo ku hadlaya afka iyo Bardiga, waxaan ku leeyahay walaal, waad guulaysanaysaa insha Allah. Waxaa kaloon doonaynaa adiga iyo in kula mida oo soo socota inaan sidaan oo kale u taageerno. Midda labaadan ku daraya waxay tahay, waxaan u sheegayaa dadka matalo kuraasta ku matalo iyo Bardiga, waxaan u sheegayaa waxay barteen in meelaha dad laga qabsaday erge laga dhigto. Saacaddan wixii ka dambeeya haddaan Yabardigana waxaan go'aan ku gaarnay cid aan beesha aysan ogeyn in aysan erge noqon karin. Waadna ku mahadsantihiin.
Garabkaada ayaan taaganahay. Haddaan nahay annaga beesha si qaas ah isbeddel doonaan nahay. Dhallinyarow, isbeddel waa rabnaa sida xaqiiqada ah. Meel in layska saarnaada ma aha. Dad waxgala ayaan leenahay, magac iyo masiir weynba ku lahaa gobolkan iyo Soomaaliya. Ayadii doonaynaa in la soo celiyo. Qof alla xildhibaan kasta garabkiisa aan taaganahay oo maaragtay gobolkan yimaado, dadkiisa iskugu yeero, diyaar ayaan u nahay. Soo dhawoow, maxay ahayto, Dhaktar Cabdi, waa ku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Haddaan nahay haweenka, mar kalean ku celinayaa, garabkaaga ayaan taaganahay si buuxda.
U hambaliyeeyo walaalkay Cabdiyare. Waxaan leeyahay soo dhawaaw. Waxaa la yidhi baashaan dhowrkii sano hadda lasoo dhaafay xoogaa beeshu waxay ka tabanaysa xoogaa in gacan bidxaysi uu jiray. Waxaan qiyaasayaa qof aanan Beledweyne imaanin oonan beesha aan la kulmin.
Inuusan waxba meeshaan uusan ka qaadi doonin. Qofkii walaala oo si niyada noogu imaada waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay ninkii musharaxa oo raba kursigan beesha iyo Bardige, waxaan soo dhawaynaynaa gacmo furan. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay sida qalbiga furan oo uu noogu imaaday annagoo dhalinyaro ah oo nooga codsaday inaan garab istaagno. Waana garab taagannahay. Qof walba noo imaada waan garab istaagaynaa.
Waxaan meeshaan u joognaa maanta inaan soo dhaweyno Cabdi Cabdulaahi Xaanshi oo ah musharax ugu horreeya naga codsaday inaan ku soo dhaweyno gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Cabdi, waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow. Kursigan waa tartan waddada ayuu kaala dhexeeyaa. Marka uun qof hadduu kheyr ku jirno Ilaaha ku waafajiyo ayaan leenahay, oo kheyrkiisa Allah ku waafajiyo. Annagana waxaan kaa rajaynayaa insha Allah inaad uun qabiilka ama aad jifada ku doorato inaad wax u qaban doonto. Sababta waxaan qiyaasaynaa in uun nin walboo la doorto, markii la doorta ugu dambeysa qabiilka. Marka hore oo imaana oo qabiilku imaana wuxuu sheeganaa arrimo uu qaban karo oo ballan qaadaa. Maalinkaan dooranaya noogu dambeynaysa, 4 sano kadib la arki maa qofkaas. Marka waxaan leenahay qof walba markuu soo doonno wanaag uu ku yimaado, wanaaggana qabiilka ku wada hadduu Ilaah yidhaa. Cabdina waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow.
Wabarakaatu. Weligay aniga microphone kuma hadlin, waxaan u hadla qadiyadda walaalkay Cabdi Xaashi Seed. Soo dhawaa baan ku leeyahay walaal, gacmo furan. Xilkaa qaadaysid Ilaahay kula qabto, kii helana Ilaahay ha kaa dhigo, annagana waa kugu taageeraynaa.
Dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta salaam salaam. Kadib waxaan leeyahay halkan usoo istaagay keliya maaha wax badan inaan soo dhaweeyo mudane Cabdulaahi, mudane Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed. Waxaan leeyahay walaal soo dhawow, dadkaada iyo tolkaada kusoo dhawow. Waa maxaa tahay musharaxii noogu horreeya noo imaado. Haddii uu Ilaah yidhaahdo oo aad calaf u leedahana waa helaysaa. Mudane, gacmo furan kusoo dhawow, soo dhawow, 100% soo dhawow. Intaas ka badan maaragtay waxaan leenahay ducaan kugu daraynaa. Waa ninka ugu horreeyna qadaroon ixtiraamaa tahay.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey dulucda waxqabadka uu doonayo haddii kursiga xildhibaannimo uu ku guuleysto, oo uu gundhig uga dhigay aqoon, cadaalad, midnimo iyo horumar. Waxa uuna soo bandhigay waxqabad la taaban karo oo uu sheegay inuu qaban doono.
Rag iyo dumarba leh, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee beeshan oo dhashay, gobolkan oo dhashay, culamo oo diinka, dhammaantiina bulshada, waxaa farxad maantii inaan hortiina aan taaganahay, isla markaasna aan weydiisanayo kursiga xildhibaanka ee beesha ku leedahay magaaladan Beledweyne, constitutionkiisana uu yahay magaaladan. Kursigaas inaan imaado hortiina ku weydiisto inaan musharax ahay. Inta kale oo iga dambeyso oo beeshana waa soo dhaweynaa. Nin walba dantiisa, nin walba kartidiisa, dadnimadiisa, ballanqaadkiisa, waxqabadkiisa adinkoo ku qiimeynayo, nin jeclaysi u fiirinaynin, ayaan waxaan rajaynayaa inay ka dhacdo doorasho xaq xalaal ah. Dhaqan iyo asalna familkan wuu u leeyahay inay saas sameeyaan. Marka koowaad waxaan ballan qaadayaa, xildhibaan idinka tago waa aragteen, waa run. Xildhibaan idinka tago waa aragteen. Aniga waa ka duwanahay dhaqankaas. Aniga haddii xildhibaan Canada 2010 October 25 aan u tartamay, halkaas xabadka waxaa ku qornaa Cabdi Xaashi Seed, muslim iyo gaalba. Marka anoo beeshii aan ka dhashay intaan u imaado, aanan dhaqanka xagga ka soo bartay iyo daacadnimadii iyo walaaltinimadii iyo kursiga inay leeyihiin inaan la dhuunto habarteeday ka tahay. Kursigan albaabaan u furaya walaashay, kheyr Allah siiyo. Xisbiyo siyaasadeed waddanka ka jiro, xisbiga keliya ee Xamar xarun weyn ku leh, public le ah, qof walba imaan karo, qof walba albaabka soo galayo, ID iyo kaar baxsho oo meel walba ku mari karto, sharciyeysan, guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed ama Move On Somali Party ayaan ahaa. Soomaalida meesha ka rajis gareynay Muqdisho keliya ku dhowaad waa 5000 oo qof ahayd. Waxaa xafiisi ku leheen Marko, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Caabudwaaq, Ballanbal, Gurceel iyo Gaalkacyo iyo Goldogob anagoo sii socona ayaa xisbiyadii la kansalay.
Waxaa loo kansalena waa un iska fahmi kartiin. Aniga waxaan ballan qaadayaa meeshaan xafiisa ka furayna. Waxaan ballan qaadayaa xafiiskaas qofka matalayo afar qof oo beesha aan rabaa: Aadan Warsame, Uurkaxeeb, laba gabdhood, laba wiil. Xafiiskaasay fadhiisanayaan. Wasiir Hirshabelle aan la hadli karin, maamul gobol aan la hadli karin. Waxay matalayaan magacayga, waxaa ugu jiro kabaheyga, waxaan siinaa ID card. Wax allaala iyo wixii Hirshabeelle ama gobolka ama ciidamada ama AMISOM ama UN idinka soo galo, kaar xildhibaan wataa ninkaas oo uu ku hadlayo on behalf of me. Cid hor istaagi karta oo Ilaahay untana ma jirayso. Idinka saasaa ku xoroobaysiin. Xafiiskiina halkaasuu furnaanaya. Bishii markaan ugu yarahay hal mar inaa imaado waay, markaan ugu yarahay, haddii kale laba mar inaa imaado waay. Kursigan aniga iima ahan kursi oo ciyaar ciyaar maahan. Kursigan qadaan u jeexaya, khad aan lagala dhuuman karin dad, khad aanan lagaga bixi karin. Nabadoon xildhibaan raadinayo, wiil waxbarasho loo raadinayo, mid caafimaad loo raadinayo, mid shaqo loo raadinayo, wax allaala iyo wixii xaquuq ah ku leedeen dowladda dhexe, Hirshabeelle, gobolka ayaa idinka maqan. Miiskaa soo saara. Waa igu ballanaan ku dhahay inay dowlad Soomaaliya dambe lugaha qabanin beeshaan iyo danteeda, gobolkaana marti aadan ka noqonin. Labo, aniga kursigan waa ku gudbi rabaa. Waxaan sii socdaa musharax madaxweyne. Xafladeedana mar kale dhici doontaa biidni Illaahi kariim. Haddii Ilaahay tan weyn igu golisiiyo, kursigan anaa u talinayo. Nin birta calaansaday oo ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigooda uu u yahay dhiiggiisa ee wadanka ceedan ceelka ka saari karo, dhinac walbaa noqoto. Ninkaas ninkii bedelaya ninkaasoo noqona. Anigaana screen marinaya markaas waddada aaraba unu qaado waay. Haddii layga guuleysto, lacala ka soo qabtay, aniga xafiiskaas wuu ii furan yahay, mar walba noo furnaana. Ilaahay ba calaf iguma darin. Tusaale ahaan, idinka naftirkiina waxaa laga yaabaa qof kale inaa ugu shabtaan oo qofkaas calaf Ilaahay ugu daro. Qofkaasito waxaan ka codsanaya, idinka codsanaya, qofka aniga ila tartamaayo kuwa waa inuu xafiis ku leeyahay magaalada Beledweyne, xafiiska xildhibaanka beesha iyo Burdiga. Hadduu qofka shuruuddaas buuxinaynin, haddaad siisaan adinka idin taala. Shuruudda koowaad waa in xildhibaan dambe oo la raadiyo ay dhammaato. Xildhibaanka xafiiskiis waa inuu magaalada ku yaalaa. Dan walba oo xildhibaanka laga leeyahay, noocay doontaa ha noqoto, in la heli karo 24-ka saac. 24 saac nin mashquula ma jiro. Marka wixii hore naga tegi tigsimo ma lahan. Midnimada ka shaqeeya, midnimada famiilka ka shaqeeya. Kursiga waa kursiga Bardige, waa kursi Xawaadle, waa kursi reer Hiiraan, waa kursi Soomaaliyeed. Saas u kala sarreeya. Marka saasaan loo kala leeyahay, dhaxalkiisana saasaa loo kala lahaana. Marka sidaas aageed, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, aniga ballantaasaan idiin qaadayaa. Haddii Ilaahay nafta igu sama, ebedkiina idima hor imaanin. Gobolkaana abaal badanaan ku leeyahay, abaal aan la soo koobi karin. Hadday noqoto dhaqan odayaed, hadday noqoto maamul, hadday noqoto shaqsiyan, ninka iskoolka Beerxaana dhisay bilaabay ahaa anuu ebedkii magaaladan imaanin. Marka meeshii masaajida laga dhisay, ceelaa laga qoday, kulli tuulooyinkaad degan tihiin iyo meelaha degan tihiin waa wax aniga aan matalayo, magaciina aan ku fadhiyo. Midaanan waxbarasho laga furi doonin ma jiro, midaanan meel caafimaad oo ambulatory laga furi doonin ma jiro, midaan wadan laami oo gasho tuulada oo xoolahooda iyo khudaartooda iyo waxooda laga soo dhoofiye aan ma dhaceyso. Insha Allah waa ballan qaadaa intii karaankee. Waxaana jeclahay haddii Ilaahay idmo inaad markhaati ka noqotaan. Nin isfaasho waa nin waa ri isnugtaa la yiri. Maanta Ilaahay hortiis dhulkaas Ilaahay waysalaan ma maro. Waddankaa noo yaraan ka tegey, weligey iyo Allahey sharci la'aan ma soconin. Waddankaa sharcigaan kaga baxay, Talyaanigaan tegey, sharcigaan ku galay.
Kanadaan tegay, anaa is sponsoray, ebidkay qaxooti ma noqonin. Marka ninka dibadda ka imaada waa qaxooti qabtay, ani waa ka weynaa qaxooti. Been midin sheegay, nolosheeda ma noqon qaxooti. Waxaan ku soo noqday anoo sharciyeysan waddankan Soomaaliya, haddana anoo sharciyeysanaan dhex joogaa. Inaan maanta waxaa farxad ii ah intaan oo walaalahay ah oo rag iyo dumar leh, waxgaradkii beesha ah, inay maanta ii imaadeen, iqaabileen si niyad kale iyo laab leh. Waa idinkaga mahadcelinaa. Anigana Ilaahay idinkiis idinkeena ahayn nin ceelka idinka saara mooye, nin idinku ballan furo ma noqonayo biidni Illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.